تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Sheekh, waxa weeye, maa xukm jamacat atabliiq fi miisaan sharc maca daliil?
Jamacat tabliiq waxay tahay waxa weeye jamaaco yani kulle casrigan markaa soo dariday, yani koox markaa la jamacat tabliiq hore u jiri jirtay ma jirto. Hadday tahay waktigii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo hadday tahay waktiyada markaa waxaan yani salafka hadday tahay iyo hadday tahay qarniyadii markaa dhexe intaba, yani jamaacada jamacat tabliiq la yidhaahdaa waxa weeye waa jamaaco soo dariday, waana jamaaco markaysa waxaa ku dhisan jahli iyo aqoon darro iyo bidac fara badan, bal markaysa waxaan yani kibaartooda iyo raggooda waaweynna yani markaa dalaalaad iyo inxiraafaad fara badan bay leeyihiin. Kutubtooda iyo rasaa'ishoodana waa ku qoran tahay waxyaalo shirkiyaada ku qoran, sida markaysa waxa markaa rasaa-ishooda qaarkood marka ahlucilmigu kasoo naqliyeen, kutubta qaarkoodna culamadu si fiican ay ugu tafsiiliyeen, nahjigoodana ugu sharxeen, dalaalaadkooda ay ugu caddeeyeen. Oo ka mid yahay kitaabka la yidhahdo Alqawl Albaliiq fi Taxdiir min Jamacati Tabliiq. Yani waxa weeye risaalada si fiican ayuu marka ugu caddeeyey Sheekh Tuwayjari raxmat ullahi caleyh. Ahlucilmi badan oo kalena waa caddeeyeen, dad fara badan oo ku kadsoomay waa jiraan, laakiin ahlucilmigu muxaqiqiinta ahi shaniga nimankaas iyo xaalkooda waa caddeeyeen iyo inxiraafaadkooda iyo dalaalaadkooda. Waktiyo badanna waa ka qarsoontay markaysaa bacd almashaayikh axwaashoodu, laakiin waxa weeye badiba markaysaga arrinkooda wuxuu noqday makshuuf ama mid cad buu noqday. Waana jamaaco markaysaga aan basiiro ku dhisnayn, yani umuuraha ictiqaadka iyo umuurta kale markaysaga midnaba. Yani ruuxii jaahilkaaba intay soo qabtaan bay markaysaga odhanayaan dadka intay hortaagaan markaysa markaa wax u sheeg. Taasna dariiqadii rasuulka sala allahu alay wasalam ma aha. In waxa weeye isla markiiba markaysaga haddana la yidhaahdo masaajida ka kaco markaysaga wax sheeg, muxuu wax u sheega? Isaga wax loo sheega u baahan yahay, isaga wax labaro u baahan yahay. Qul hadihi sabiilii adcuu ila allahi cala basiiratin ana waman ittabacanii. Sida rasuulku basiiro dadka wax ugu yeedhaayo ayaa cidda raacday rasuulkana sala allahu alayh wasalam basiiro iyo cilmi inay wax ugu yeedhaan dadka ay waajib ku tahay. Cilmigaa ka horeeya dacwada. Faaclam anahu laa ilaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku yidhi alcilmu qabla alqawli walcamal. Cilmigu oraahda iyo camalkaba waa ka horeeya. Awalan marka hore baro. Cilmi darro qofka hadduu ku camal falana waxa weeye yani fasaad fara badan baa ka dhalanaya. Waatuu Cumar bin Cabdilcaziiz yihi man camila calaa gayri cilmin kana mima yufsid akthar mima yuslix. Ka cilmi darro ku camal falaa wuxuu fasahaadinayaa ka fara badan in wuxuu hagaajinaayo, wuxuu islaaxinayo, wuxuu fasahaadinayaa ka badan. Ikhlaas yani dadka qaar inay ujeedaan waa jirtaa, laakin alikhlaas waxdahu laa yakfi. Ikhlaasku keliya kuma filla, waxaa loo baahan yahay mutaabaco. Mutaabacadana waxaa u asala cilmi, in shareecadii iyo sunadii markaysa waxa la barto, dariiqadii rasuulka sala allahu alay wasalam waa in dadka loogu yeedhaa. Bidcooyin fara badan baa ku jira, jahli baa ku jira. Waxaan arkay nin muddo fara badan la socday oo sanawaat ah, markaasaa wuxuu ka kacay masjid aan ku tukanayay, markaasaa wuxuu yihi khulafaa raashidiintu waxay ka koobnaayeen afar, marka laba waxay ahaayeen culamo, waa Cusmaan iyo Cali, labana waxay ahaayeen niman iska mujaahidiin ay ahaayeen, laakiin culamo may ahayn, waa Abubakar iyo Cumar. Ninkaasina sanawaat mutacadida ama sanooyin fara badan, sanado badan ayuu la socday nimankaas, uuna lahaa dacwan u tafaxaydanahay. Bale wuxuu markaa yani isku daya uu yihi kutubta qaar baan tarjumayaa, sida marka waxa kitaabka marka yani la yidhaahdo fiqiga shaaficiyada markiisa Abi Shujaaca waan tarjumayaa buu marka uu yidhi. Haddana maca dalik jahligiisu heerkaasu gaarsiisan yahay.
Yani asalkii diinta ayaan markaysa waxaa nimankan tabliiqa in fara badan oo kamida u caddayn. Laa ilaha illa allahu markay fasirayaan waxay ku fasirayaan ikhraaj alyaqiin alfasidi cala alashyaai min alqalbi wa idkhal yaqiin asaxiix fi dati illah fi anahu la khaliqa ila allah walaa raziqa ila allah walaa mudabira ila allah walaa naafica ila allah walaa daara ila allah. Laa ilaha illa allahu markay sheegayaan waxay ku fasirayaan yaqiinta faasidka ashyaada lagu qabo waa in qalbiga laga saaraa, yaqiinta saxiixa ilahay lagu qabo waa in qalbiga la geliya. Hadda waa maxay? Waxay tilmaamayaan Allah mooyaane wax la yaqiininaya ma jira miyay tii sheegayaan? Wujuudkii miya? Waa caqiida baatila. Ilaahay oo keliya la yaqiininaya oo cid kale oo la yaqiininaya lama jiro, wixii kaleba waa laga shakiyaya weye, bale waa kufri. Waayo arkaanta iimaanka waxaa kamid ah an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayri wa shari. Yawm alaakhirka waa laga shakinaya miya? Muminiinta malaaigta waa laga shakinaya miya? Malaaigta waa laga shakinaya miya? Rasuulada iyo nebiyada waa laga shakinaya miya? Lama yaqiininaya miya? Jannada iyo naarta lama yaqiininaya miya? Maalinta aakhira lama yaqiininaya miya? Yani waxa weeye see loo odhanayaa yani Allah oo keliya la yaqiininaya? Waana markaa jirtaa baa la yidhi nimankooda markaysaga akaabirta ah qaarkood inay qabaan waxaa jira wujuud. Waxaa jira wujuud waa maxay? Waa caqiida baatila. Oo wujuudka xaqiiq ahaan Allah un baa jira, ilaah un baaba jira, oo makhluuqaadku ma jiraan miya? Nebiyadu ma jirin, malaa'igtu ma jirin, maalinta aakhira ma jirta miya? Yani idinku ma jirtaan miya? Cirki iyo dhulka iyo carshiga iyo kursigu midna ma jiro, janna iyo naari ma jirta miya? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. See loo odhan karaa ilahay keliyaa jira? See loo odhan karaa wujuudka in ilahay lagu xasriyo daliil ma le? Bal adiladu waxay ku sheegaysaa markaysa waxa siduu Allah u jiro, yani in nooc wujuuda makhluuqaadka in loo sugaayo, walow farqi ha udhexeeyo sida makhluuqu u jira iyo sida khaaliqu u jire. Waa mida kale marka waxa weeye qaybta ay ku fasireen laa khaaliqa ila allah walaa raasiqa ila allah walaa mudabira ila allah walaa naafica ila allah walaa daara ila allah, dhammaantood waa tawxiid arububiya. Allah keligii in la caabudo halkee markaysa waxa marka ay ku dhacaysa iyaga agtooda? Rasuulladma waxay ku baaqayeen yani ilah keliya wax abuuriya, ilah keliya wax arsaaqa? Si waxay ku baaqayeen ilah keliya hala caabudo. Qul ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anla nacbuda ila allah id jaa'athum arusulu min bayni aydihim wa min khalfihim an la tacbuduu ila allah waqad khalat الnudru min bayni yadayhi wa min khalfihi an la tacbuduu ila allah acbudu allaha ma lakum min ilahin gayruh. Rasuul kastaa saasuu lahaa. Yani tawxiidkay rusushu ku baaqayeen halkay ka joogaan jamacata tabliiq? Waxay ku baaqayeen waa tawxiid arububiya oo mushrikiin carab baa rumaysnayd in Allah rabbinimadiiyo khaaliqnimadiiyo raasiqnimadiiyo mudabirnimada loo gaar yeelo. Mushrikiin carab baa rumaysnayd, Abu Jahl baa rumaysnaa. Qul man yarzuqukum min alsamaai waalardi aman yamliku alsamca walabsaara waman yukhrij alxaya min almayiti wayukhrij almayita min alxayi waman yudabiru alamra fasayaquluuna Allah. Mushrik ilcarab waxay leeyihin Allah baa markaysa intaa dhammaanteed sameeya, isagaa keligii wax abuuray, isagaa keligii wax arsaaqa, isagaa keligii wax dabara. Maxay diidanaayeen? Allah keligii ha caabuday, hala caabuday diidanaayeen. Allah keligii hala caabudo ayay diidanaayeen. Bidcadii hadda ku saabsan yani intaasoo goor markaysaga inta laysu yimaado in la yidhaahdo waxaan taxdiidka daliil looga hayn 300 oo goor waxaad tidhahdaan subxaana Allah, 300 oo goor, 300 oo goor Allahu akbar, laa ilaha illa intaas oo goor dhaha. Waxa bidca baafiya watay saxaabadii inkireen, jamaacatu tabliiq waa ku camal falaan. Iyadoo keliyana ma ahe, bidcooyin fara badan bay ku camal falaan. Waxay dadka ugu yeedhayaan waa jahli. Ruuxii markay soo qabtaan waxa weeye waxbar odhan maayaan, waxay odhanayaan cilmigu waxuu qaybsama cilmu masaa'il iyo cilmu fadaa'il. Cilmu masaa'il waxaa laga qaadanaya markaysa waxaan culamada nin waliba culamadii beledkiisu ka qaadan, lakin innaga cilmu fadaa'il baa inoo yaalla. Ka waran hadda yani dalaalaadkooda iyo inxiraafkooda waa fara badan yihiin. Ta kale qalbiga waxay ku xirayaan dadka in waxa weeye yani Bangladesh iyo Pakistan markaysa in la tago iyo ijtimaacyada in laga qayb galo. Markaasi marka waxa weeye ruuxaasi hadduu 4 bilood baxo, hadduu markaysaga markaa sanad baxo, hadduu markaysaga ijtimaaca weyn ka qayb galo markaysaga Bakistan ama Bangladesh u tago. Waxa.
Leeyihin markaysaa ruuxaasi ma sha Allah, yani jaawaza alqantara, bridge waa ka gudbay, waa nin cadiima weyn. Marka sidaas aawadeed dadkii waxay ugu weyneynayaan tegitaanka halkaa la tegayo, si aynay ugu weyneynayn arkaantii markaysaga xajka.
في منهج
Markaase waxaad arkaysaa mid waxa weeye aan xajkii tegin oo waxa weeye intuu isaga xoogaa urursaday, yani markaa ijtimaaci baan ka qayb galay, markiisa markaa ayaan ka qayb galay Bakistan ama Bangladesh. Sharciga xaggan laynoogu sheegay markaysaga shad rixaal in loo sameeyo, yani Bakistan ama Bangladesh oo tacabud loogu safraayo. Hadda ma aha markaysaga yani safar dunyawi ma aha. Safar dunyawi hadduu ahaan lahay sida tijaarada iyo markaysaga waxyaalaha lamidkaa uu iska ahaan lahaay oo kale, safar mubaaxa, yani waxa weye dib ma ahaatee, waayo waxyaalaha markaa dunyawiga asalkeedu waa ibaaxa, saynu hore usoo sheegnay, daliil xaaraantinimin haddaan lahayn. Laakiin safar tacabud looga jeedo, in Ilaahay loogu dhawaanayo iyo qurbo looga jeedo, yani isagu wuxuu noqonaya mamnuuc ayuu noqonaya. Allahuma ilaa saddexda nabigu soo reebay mooyaane: laa tushaddu rixaalu ila ila halaathati masaajid, Masjid Xaram wamasjidi hada walmasjid Aqsa. Marka waxaa kaaga filan arkaantii islaamka dadka markaa si aynay ugu weyneynin inay ijtimaaciyadooda ugu weyneynayaan iyo khurujkooda, oo waxa weeye xajkii markaysagaa dadkeena ku taxdiidin ayaa isagaa fariidat lislaam ruuxu gudan ba waxaa la odhanayaa waa inaad ijtimaac iblaayo ka qayb gashaa. Markaasuu taa wuxuu urursanaya. Taasna waxa weye waad garanaysaa siday tahay. Inxiraafaadkooda cala kulli xaal waa badan yihin, culimaduna aad bay uga digeen. Asheekh Maxamed Naasirudiin Albani, muxadiskii casriga, wuxuu yihi waa suufiyatun casriya, waa suufiyo casri ah, waa suufiyo casriye ah oo bimacnaa cusub. Wakadalika markaysa culamo badan oo kale marka iyaguna saasay u inkireen, oo iyaguna waxay yidhaahdeen waxa weeye waa jamaaca yani bidca u saaxiibaya dalaalo. Saas aawadeed in lagu kadsoomo ma aha, waa in aad iyo aad la isaga jiraa oo looga taxadiraa. Wallahu aclam.